Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 253 min suurati albaqara. Qaala tacaala: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, minhum man kallama allah warafaca bacdahum darajaat. Tilka arusul ay ulaa'ika arusul, rusushaas, fadalnaa bacdahum calaa bacdin, ayaa barhkood aanu ka fadilnay barhka kale. Minhum waxaa ka mid ah rusushaasi man kallama allah, qaaruu Ilaahay la hadlay ayaa ka mid ah. Wa rafaca bacdahum, barhkoodna Ilaahay kor ayuu yeelay, darajaatin, darajooyin. Rususha la tilmaamayo ee Ilaahay uu tilmaamayo, tilka rusul uu leeyahay, rusushaas waa tii aayaddii ka horreysay ee xalay aanu soo qaadanay lagu tilmaamay, wa innaka la min almursaliin. Rusushaasa Ilaahay tilmaamayaa inay kala fadli badan yihiin. Fadalnaa bacdahum calaa bacd, barhkoodba barhka kale ayaanu ka fadilnay. Ambiyaduna sidoo kale way kala fadli badan yihiin. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin. Dhulkuu kala fadli badan yahay oo Makaa ugu fadli badan, biluhu way kala fadli badan yihiin, Ramadaan baa ugu fadli badan, wahaakada. Rusushu waxyaabay ku kala fadli badan yihiin waxaa ka mid ah kutubta Ilaahay uu kusoo dejiyey oo kala qiimo badan, oo dee kitaabkan Qur-aanka ah ayaa ugu fadli badan. Mucjisooyinka la siiyey ayay ku kala fadli badan yihiin. Sharaa'icda Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday ayay ku kala fadli badan yihiin. Xataa ummadahooday ku kala fadli badan yihiin, oo qaarkoodna ummado badan baa raacaya, qaarna dee waxa weeyaan dad kooban baa raacaya. Ummadahana way ku kala fadli badan yihiin. Intaba waxa weeyaan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa ugu horeeya. Minhum waxaa ka mid a, marka qaabka waxa weeyaan u kala fadli badan yihiin baa wax ka mid a lagu tilmaamaya. Minhum waxaa ka mid a rusushii man kallama Allah, qaar uu Ilaahay la hadlay. Marka waa fadli iyo dheeraad ay leeyihiin. Inta badan dee Malaku Jibriil baa markaasi waxyiga loogu soo dhiibi jiray. Ilaahay intuu toos ula hadlay way kooban yihin. Waxaa ugu caansan markaa Nabiyullaahi Muusa, wa kallama Allahu Muusa takliima. Waxaa ka mid a Nabiyullaahi Aadam, dee aayadahaynu soo maraynay bilowgii Suuratulbaqara, Ilaahay baa toos ula hadlayey Nabiyullaahi Aadam. Waxaa ka mid a Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, leylat alisraa'i walmicraaj, markii salaadaha lagu soo faral yeelayay, Ilaahay subxaana wa tacaala toos buu ula hadlay. Wa rafaca bacdahum, barhkood baa Ilaahay kor yeelay, darajaatin, darajooyin, sida Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay wuxuu siiyey alwasiila, waa darajo jannada ku taalla, waana darajada ugu sarreysa. Hal qof un baana iska leh, inaan noqdo ayaan rajaynayaabaa Nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Markuu eedaanku dhammaado waa inay Nebiga ugu ducayna ee markaasi nidhaahnaa: aati Muxamadan alwasiilata walfadiilata. Waa darajada jannada ugu sarreysa. Cumuumu dacwa, dacwadiisa oo dadka oo dhan loo dirayna, waxyaabaha uu dheeryahay ambiyada kale ayay ka mid tahay. Nebinimadii oo lagu khatimay ayaa ka mid. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Ciisa bna Maryama, Ciisihii ina Maryam ahaa, albayinaati ay alaayaat albayinaat, aayaadkii cadcadaa baanu siinay. Aayaadka cadcada la siiyey waxaa soo gelaya aayaadkii sharciga ahaa sida Injiil oo kale. Waxaa kaloo soo gelaya aayaadkii kowniga ahayd la siiyey ee mucjisada uu ahaa, sida dadka dhintay inuu soo nooleeyo, ka markaas waxa weeyaan barasta ku dhashay inuu daweeyo, waxyaabaha qeybka ee soo socda wax ka mid a inuu ka warramo, wanunabi'ukum bima ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum. Marka bayinaad iyo xujaj baanu siinay cadcad. Waayadnaahu, waxaananu ku xoojinay Nabi Ciise, biruuxi alqudus, ay biruuxi almuqadasa, ruuxdii la dahiray, oo min baabi idaafati sifati ila almawsuuf, ruuxdii la dahiray oo Malaku Jibriilana waanu ku xoojinay Nabiyullaahi Ciise. Walow shaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, ay cadama iqtitaalihim, inayna islaynin dadku haddii uu dooni lahaa, maqtatala, ismay dileen, aladiina min bacdihim, kuwii rususha ka dambeeyey ismay dileen, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, intay xujajka cadcadi u yimaadeen kadib ismay dileen. Walaakin hase yeeshee ikhtalafuu, iskhilaafeen. Oo waxay isku khilaafeenna dee xujaj cadcad baaba u yimide, waa canaad ayaa gaaladu khilaafka ay u samaynayaan. Fa minhum, markii khilaafkii u dhacay, fa minhum, waxaa ka mid noqday ummadaha rususha ka dambeeyey, man aamana, ay man habata calaa iimaanihi, kuwa iimaankoodii ku sugnaaday oo iimaankii ku dul taagnaaday baa ka mid noqday. Wa minhum, waxaa ka mid noqday, man kafara, kuwa gaaloobay oo iyagu dariiqii saxda ahaa garab maray. Walow shaa Allahu, haddii Ilaahay uu dooni lahaa inayna islayninna, maqtatalu, ismay laayeen, walaakina Allaha, hase yeeshe Ilaahay, yafcalu, wuxuu sameeyaa, maa yuriidu, wixii uu doono. Waxyaabaha Ilaahay uu sameynayo xikmad ayaa markaasi la socota, shay waliba halkuu ku habboon yahay ayuu dhigaa.
Ciddii uu wax waafajinayo wanaag iyo ciddii khudlaan lagu sameynayaba, Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisu say keensatay weeyaan. Inta badanna waxaa halkan laga qaadanaya markaa alikhtilaafu fi ddiini min asbaab aliqtitaal. Waxyaabaha la isku laayo waxaa ka mid ah diinta lagu kala duwan yahay. In diintii lagu kala duwanaadana waxaa keenaya dee waxyi baabuu Ilaahay soo dejiyo, rasuullu soo diraya, waa alhawa waljahlu. Gaaladiibaa hawa raac iyo canaad iyo madax adayg bay xaqii u qaadan waayaya, ama jahli baa u geenaya. Tii baa keenaysa markaa in diinta la isku khilaafo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayow, anfiquu, waxaad bixisaan, mima rasaqnaakum, waxyaabahaanu idinku arsaaqnay wax ka mid a bixiya. Minta ayaa tabciid faa'iidaynaysa, wax ka mida bixiya. Oo dee sakadii oo kale qofkii 2.5% baa laga rabaa inuu bixiyo, 97.5%na iska haysaa la leeyahy. Min qabli, ka hor bixiya, an ya'tiya yowmun, maalin intaanu imanin, maalintaasoo laa baycun fiihi, madax furasho dhexdiisa ayna ahayn. Albayc halkan waxaa looga jeedaa waa madax furashadii, oo qofku markuu lacag dhiibo ee wadhaa naftayda hala badbaadiyo, kaanamaa naftiisii inuu iibsaday oo kale ayuu ka dhigan yahay. Marka iib ma jiro, oo macnaheedu ay tahay madax furasho ma jirto maalintaas. Hadaad lacag keentoo tidhaahdo naarta layga badbaadiyo, lagaa yeeli maayo. Walaa khullatun, saaxiibtinimo wax taraysaana ma jirto, oo qof inuu idhaa qofkaa kale saaxiib baanu ahaan jirnay ee naarta ha laga soo daayo, iyaduna ma dhacayso. Walaa shafaacatun, ergana ma jirayso qofka wax u taraysa Ilaahay oo ogolaada mooyaane. Shafaacada laba qaybood baa loo qaybiyaa. Mid waa shafaacatun muhbata, shafaaco sugan oo dhaci doonta, waata nebigu ergeynayo calayhi salaatu wasalaam, dadka wan wanaagsan ay ergeyn doonaan, malaa'igtu ay ergeyn doonaan, taasi waa mu'miniinta iskale. Midna waa shafaacatun manfiya, waa shafaaco la diiday, gaalada in loo ergeeyo dhici mayso. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Marka walaa shafaacatun ta la sheegaya waa qof aan mutaysan oo gaal ah in loo ergeeya dhici mayso, oo cadaabka Ilahi laga badbaadi. Walkaafiruuna, gaaladuna, hum iyagunbaa addaalimuuna, kuwa dulmi falayaasha ah. Waayo arrinkii xaqii Ilaahay baa meeshiisii meel aan ahayn ay dhigeen. Ina shirka la dulmun cadiim. Dulmigana waxaa loo yaqaanaa wadcu shayi fii gayri mowdicih, shayga oo la dhigay meeshiisii meel aan ahayn. Marka cibaadada Ilaahay loogu talagalay bay cid kale siiyeen, halkay ku habboonayd meel aan ahayn bay dhigeen, taasi waa dulmi, iyagaa daalimiina. Marka Cataa ibni Diinaar baa wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku mahadsan yahay markuu yihi waalkaafiruuna hum aldaalimuun, ee aanu odhanin waadaalimuuna hum alkaafiruun. Haddii la odhan lahaa wadaalimuuna hum alkaafiruuna, qof kastoo dulmi sameeya waa gaal haddii la odhan lahaa waa adkaan lahayd, oo qofkii dulmi sameeyaaba inuu diinta ka baxay noqon lahayd. Laakiin waxaa la yidhi waalkaafiruuna hum aldaalimuun, gaalka ayaa daalima. Marka waxaa Ilaahay u yihi allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waa Aayat lkursi, aayaddan 255, waana aayadda ugu fadliga badan Qur'aanka. Saxaabiga la odhan jiray Ubay ibnu Kacab ayaa nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, atadri, ma garanaysaa, acdama aayatin fii kitaab illah, aayadda ugu weyn kitaabka Ilaahay ee ugu fadliga badan lama garanaysa? Markaasaa uu yihi waa Aayat lkursi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laabta ayaa uu ka taabtay, markaasuu ku yihi liyahnika alcilma abalmundir, waan kugu tahniyadaynaya, waan kugu bogaadinaya cilmigaad leeda. U gartay markaa su-aasha. Wuxuuna ka mid ahaa saxaabada Qur'aanka ugu horeeya Ubay ibnu Kacab. Marka suuraddani, aayaddani waa aayadda ugu fadliga badan leh Qur'aanka. Saa daraaddeed baa ay qofka muslimka ah kusoo noqnoqotaa noloshiisa iyo nolol maalmeedkiisa. Waxay ku jirtaa adkaaru sabaaxi walmasaa, adkaarta lagaa rabo inaad aroortii akhrido iyo adkaarta lagaa rabo inaad habeenkii akhrido, labadaba way ku jirtaa. Sida oo kale marka salaada laga baxana waa la akhriyaa. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, qofka aayatulkursiga akhriya marka salaada laga baxo, jannada waxaa ka xiga uun inuu dhinto. Markaad dhimato jannaad gelaysa. Maxaa sabab u ah? Aayatulkursigaad akhriyayso salaada marka laga baxo. Marka qofku uu sii seexanayo inuu akhriyaana waa muhiim, oo shaydaanka lagaga badbaadinayaa, oo shaydaanku kuu soo dhowaan maayo, noocu doonaba ha ahaade, ku yar iyo ku weyn, mid kuu soo dhowaanaya ma jiro markaad sii seexanayso haddaad aayatulkursiga akhrido. Waxyaabaha markaa cajiibka waxaa ka mid ah aayaddan oo ah aayadda Qur-aanka ugu fadliga badan iyo Faatixada oo ah suuradda Qur-aanka ugu fadliga badan, waxay fadli badnaanta ku heleen waa ka warranka Ilaahay ka warramayaan. Saa daraaddeed ba waxaa la yidhi afdalu lcilmi alcilmu billah. Cilmi uu qof yeesho waxa ugu fadliga badan inaad Ilaahay cilmi u yeelato. Marka aayadahan, aayaddan iyo Faatixada iyo qulwallaha oo u dhigma Qur-aanka saddex meelood oo meel iyo waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala maadaamay ka warramayaan bay fadligaasi yeeshay. Marka inuu qofku ku dadaalo inuu Ilaahay subxana wa tacaala barto waa muhiim weeyaan. 10 qaybood bay ka kooban tahay oon isku cadfanayn, iskuna xidhnayn, oo mid waliba ay tahay weer gaar ah oo macno gaara faa'iideynaysa.
Ayaa ay ka koobantahay. Magaca Ilaahina wuu kusoo noqnoqonayaa, isagoo oo mar magac muuqda ah iyo isagoo magacuyaal ah, labadaba wuu kusoo noqnoqonayaa. 18 jeer ayaa uu kusoo laalaabanaya. Allahu laa ilaaha ilaa hu. Allahu waa khabar, mubtadihii baad usoo qadaraysaa, ay huwa Ilaahay. Allahu waa Allaha macbuudka ah ee xaq lagu caabudo keligii. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Ay laa ilaaha xaqun, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Wax kastoo Ilaahay sukadii la caabuday baatil baa lagu caabuday. Dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Alxayu, ay huwa Ilaahay alxayu, waa Allaha nool, nolol dhammaystiran oon la mid ahayn nolosha makhluuqaadka. Maxayna kula mid ahayn nolosha Ilaahay subxaana wa tacaala? Lam yasbiqha cadam, nolol la'aani kamay horreyn nolosha Ilaahay. Innaga nolosheenna maxaa ka horreysay? Nolol la'aan. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. 100 sano ka hor maad jirin dee adiga, noloshaada nolol la'aan baa ka horreysay. Nolosha Ilaahay lam yasbiqha cadam, nolol la'aani kamay horreyn. Walaa yalxaquhaa fanaa, baaba'na ka dambayn maayo iyo dhimasho ma haleelaya Ilahay subxana wa tacaala. Huwa alawalu walaakhiru. Adiga laakiin noloshaada dhimashaa ku xigta, kullu man calayha fan. Marka Ilahi subxana wa tacaala nolol dhammaystiran ayaa Ilahi subxana wa tacala ku sifaysan uu leeyahay. Alqayuumu waa alqaa'imu binafsihi waalqaa'imu bigayrihi, waa Allaha naftiisa ku quma. Ilaahay subxaana wa tacaala cid uma baahna, makhluuqaadka oo dhammina way u baahan yihiin. Marka alqayuum waa sifatu mubaalaga, waa Allaha naftiisana ku quma, heyrkiina ku quma. Ilahay subxana wa tacaala cid uma baahna, heyrkiina Ilaahay ilbidhiqsi kama maarmi karo. Laa adigan ka maarmi karaynin, walaa cirkan ka maarmi karayn, walaa makhluuqaadkan ka maarmi karayn. Darfata cayn, ilbidhiqsi Ilahay subxana wa tacaala kama maarmi karaan. Laa ta'khuduhu, Ilaahay subxaana wa tacaala ma qabato, sinatun, lulo, walaa nawmun, hurdana ma qabato. Likamaali xayaatihi, noloshiisu maadaamay dhammaystiran tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala lulana ma qabato, hurdana ma qabato. Waa laba sifoo naqsiya, nuqsaan bay faa'iideynayaan. Hurdada iyo lulada iyo waxyaabahaas Ilahay laguma sifeeyo, maadaama Ilahay subxana wa tacala noloshiisu dhammaystiran tahay, arrimahana kuma imaadaan. Wannawmu akhulmowt, hurdaduna geeriday la walaal tahay. Saa daraaddeed baa ahlujannuhu maadaamaynu dhimanaynin ma seexanayaan. Soo arkimays, ma seexanayaan. Sifaadka markaa bani aadamku ay leeyihiin iyo sifaadka Ilaahay uu leeyahay, waxaa jira sifaad ay labada markaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadkaba sifatu kamaal u ah. Waxaa sidoo kale jira sifaad Ilaahayna subxaana wa tacaala sifatu kamaal u ah, innagana sifatu naqsi inuga ah, sida kibriyaaga oo kale. Kibriyaaga Ilaahay subxaana wa tacaala sifatu kamaal, sifo dhammaystiran bay u tahay. Adigu laakiin inaad kibriyaa samaysaa waa naqsi. Opposite-kuna wuu jiraa. Waxaa jirta sifo Ilaahay naqsi ku ah laakiin adiga kamaal ku ah, sida imika hurdada oo kale. Inuu qofku seexdo bani aadamka ah ma sifo dhammaystir tilmaamaysaa mise waa sifo nuqsaan tilmaamaysa? Qofka goorma dhakhtarka la geeyaa? Ma markuu seexdo mise markuu seexan waayo? Ya de markaad seexan weydo nin xanuunsanaya to dhakhtarka lagu geenaya, hurda la'aan bay haysaad leedahay. Marka inaad seexataa lagaa rabaayo sifo kamaaloo dhammaystir ku adiga, laakiin Ilaahay subxana wa tacala laguma sifeyn karo oo sifatu naqs sifadaas. Lahu, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaat, makhluuqaadka samaawaadka ku sugan oo dhan isaga Ilaahay subxana wa tacaala iskale, hadday abuurkooda tahay iyo hadday maamulkooda tahay iyo hadday waxa weeyaan wixii la mida tahay. Wamaa fi lardi, dhulka makhluuqaadka ku suganna Ilaahay baa keligii iskale abuurkooda, arsaaqdooda, maamulkooda. Man waa kuma daakan alladii kaasoo yashfacu ergeynaya cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi, Ilaahay ogolaada mooyaane? Cidda Ilaahay agtiisa ergeynaysaa wa-ayo? Jawaabtu waa laa axad. Marka man daa tarkiibka noocanaya macnihiisa laa axada, waa kuma ka ergeynaya Ilaahay agtiisa? Waa cidnaba Ilaahay ogolaada mooyaane. Waxay tilmaamaysaa markaa waa libayaani cadamatihi, Ilaahay weynadiisa lagu tilmaamay. Weynadiisa daraaddeed cid ku dhici karta inay Ilaahay agtiisa cid u ergeysaa ma jirto Ilaah aan ogolaanin. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam cid ka fadli badan ma jirto, dee aayar iska ergeyn maayo. Marka makhluuqaadka ee u ergeynaya Ilaahay uga ergeynaya in la kala xukumo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sugi doonaa. Markuu Ilaahay u ogolaado ayaa uu sujuudi doonaa, markaasaa Ilahay subxana wa tacala uu ammaani doonaa. Kadib buu Ilahay ku odhan doonaa: irfac ra'saka washfac tushafac, madaxaaga kor u qaad, ergee, ergada waa laga aqbalaya. Haddaan loo ogolaanin ma samayn karo. Ilahay weynadiisay tilmaamaysa. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa bayna aydiihim, waxaa bani aadamkan ka horeeya Ilaahay uu ogyahay, wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyana Ilaahay uu ogyahay. Waxa ka horeeya oo adduunyada ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu u cilmi badan yahay.
Waxaa ka dambeeya oo aakhiro sugayana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u cilmi badan yahay. Ama waxaa ka horeeya oo mustaqbalka Ilaahay waa ogyahay, waxaa ka dambeeya oo maadiga iyo waxyaabaha ay soo dhaafeenna Ilahay waa ogyahay. Walaa yuxiituuna, ma koobaan bani aadamku, bishayin, ama makhluuqaadkiisu, bishayin, shayna ma koobaan oo min cilmihi, cilmiga Ilaahaya, ilaa bimaa shaa, intuu Ilaahay doono mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa ma gaari karno, daatadiisa iyo sifaadkiisa cilmi kuma gaari karno intuu Ilaahay inooga ogolaaday mooyaane. Intuu inooga ogolaadayna waa inta ambiyadu inoo sheegeen, Ilaahay subxana wa tacala ambiyadu inoogu soo dhiibay, intaasun baynu ku ogaan karna. Cilmigan waa qaasir, aad buu yiri marka Ilaahay subxaana wa tacaala loo eego cilmigiisa. Wasica, wuxuu ka weynaaday, kursiyuhu, Ilaahay kursigiisu, alsamaawaati waalard, cirarka iyo dhulalka kursigiisu wuu ka wen yahay. Kursigu markaa waa makhluuq Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, carshigana ka yar, samaawaadkana ka weyn. Oo nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ma asamaawaatu asabc waalarduun binisbati lilkursiyi ilaa ka xalqatin mulqaatin fii falaatin. Toddobada samoo laisku wada geeyey iyo toddobada dhuloo laisku wada daray, marka kursiga loo eego, baraarugta yar gacanta lagu xidho oo bannaan lagu dhex tuuro kale ayay noqonayaan. Marka kursiga loo eego, toddobadii samo iyo toddobadii dhuloo laisku wada geeyey, 14-kaas baa marka kursiga Ilaahay loo eego waxay ka dhigan yihiin baraarugta yar gacanta lagu xidho oo dhul lagu dhex riday. Ka warnado intay kaga dhacaysa. Kursiguna carshiga Ilaahay marka loo eego saasoo kale noqonaya, baraarug yaroo dhul lagu dhex tuuro, weynida kursiga, weynida carshiga. Marka samaawaadkan iyo cirkan waxaa ka weyn kursiga, kursigana waxaa kasii weyn carshiga. Waa acdam almakhluuqaat, makhluuqaadka ka ugu weyn weeyaan. Inagu marka halkaynu kaga dhacayna samadiibaaba dee iyo dhulkiibaynu intaanu kaga dhacayna aad arkaysa. Inagu toddobada samo iyo toddobada dhul ayaa uu ka wen yahay kursigu. Marka walaa ya-uuduhu, Ilaahay ma cusleeyo, xifduhumaa, ilaalintoodu, cirka iyo dhulka ilaalintoodu Ilahay culayskuma aha. Wa huwa Ilaahay alcaliyu, waa Allaha sarraynta badan ee makhluuqaadkiisa ka sarreeya, alcadiimu ee weyn. Laa ikraaha, qasab, fi ddiini, ay fi dukhuuli fi ddiin, soo gelitaanka diinta qasab kuma jiro. Maxaa yeelay qad tabayana rushdu, hanuunkii ayaa ka caddaaday, min alghayi, baadidii. Maxaa looga jeedaa diinta qasab kuma jiro? Waxaa laga wadaa qofka waxaa iimaanka wax u taraya ee aakhiro uu ku badbaadaya waa iimaanka ikhtiyaarka uu qaatay, maaha iimaanka qasabka uu ku qaatay. Oo kii munaafaqa ahaa ee isla yidhi yaan dhiiggaaga la daadinin, xoolahaagana la qaadina, bal islaamnimo iska muujiso, dee islaamnimadaas waxba u tarmaysa aakhiro. Adduunyada dhiiggiisa waa lagu ilaalin doonaa oo xoolihiisa waa loogu ilaalin, laakiin aakhiro waxba u tari mayso. Marka qofka iimaanka ikhtiyaariga ee isagu uu doortay, kaasaa aakhiro wax u taray. Waxaa kaloo soo gelay bay culimadu yidhahdeen laa ikraha fi ddiin, qolyihii diintu ay ogolayd in cashuur laga qaado, sida ahlu kitaabkii iyo kuwii dabcaabudka iyo kuwii la midka ahaa. Waxaa markaa inoo bannaan inay waxa weeyaan xukunka islaamka soo hoos galaan, dowladda islaamka ku hoos noolaadaan, cashuurna ay bixiyaan. Marka cashuurtaa bixiyaanna waxay noqonayaan muwaatiniin min adaraja athaaniya, muwaatiniin darajada labaada oo dowladda islaamka ilaalinaysa xoolahooda, ilaalinaysa dhiigooda, cid kale kuma xadgudbi karta. Cashuurtaana sanad walba way bixinayaan. Cashuurtana raggunbaa laga qaadaya, odayaasha iyo carruurta iyo dumarka laga qaadi maayo. Hadday diidaan cashuurtaa inay bixiyaan oo lala dagaalamaya. Marka laa ikraha fi ddiin, lagu qasbi maayo islaamnimadii inay soo galaan mar hadday cashuur bixinayaan. Qolyaha marka wathaniyiinta ah ee sanam caabudka ah, kuwaasi iyaga labunbaa u yaalla: inaanu la dagaalano iyo inay islaamnimada qaataan. Tuqaatiluunahum aw yuslimuun ayuu Ilahay yihi fi suurati Muxamed. Marka laa ikraha fi ddiin ahlu kitaabkii iyo majuustii iyo qolyahaasay u gaartahay culimada qaar baa yidhi. Culimada qaarna waxay idhahdeen waaba mansuukhatun biaayati aljihaad, aayaadka biaayaati aljihaad, aayadaha jihaadka waajibinaya ayaa nasakhay aayaddan laa ikraha fi ddiin. Oo aayadihii jihaadku dee sanad walba madaxweynaha muslimiinta waxaa waajib ku ah inuu jihaad qaado oo diinta islaamka faafiyo. Qolyihii gaalada ahaa labadaasay u qaybsami doonaan. Wixii cashuur in laga qaada ay bannaan tahayna cashuurtaasa laga qaadi doonaa, diintoodana way iska haysan doonaan. Shuruudna waa loo dhigay inaan diintooda muujisan iyo inayna bannaanka ula soo bixin iyo waxyaabahaas. Kuwii aan cashuurta laga qaadaynaa ama waa islaami ama waa lala dagaalami. Marka aayaddu daliilu ma aha madhabkan dadka qaar ay wareejiyaan ee waxdatul adyaan iyo waxyaabaha la midka ah, taqaarub aladyaan, diimaha samada ka yimid waa wada walaalo, qofku too doono iska haysan karaa, ama yuhuudi baa iska noqon kartaa, ama Kristan, ama waxaa iska noqon kartaa yuhuudi, Kristan, muslim, intuba waa caadi. Hal masaajid baynu samaynaynaa, dhinacna masaajidka, dhinacna kiniisadka, dhinacna macbadkii yuhuudda ka ah, wixiinuba walaalaynu nahay. Waxaasoo madhab kufriya weyn oo gaalnima. Diinta la ogol yahay, ina addiina cinda Allahi islaam.
Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadih laa yasmacu bi yahuudiyun walaa nasraaniyun uma laa yu'minu biladii ji'tu bihi ilaa kaana min ahli nnaar. Yuhuudi kastoo imaqla oo dacwadaydu gaadho, kiristan kastoo imaqla oo dacwadaydu gaadho, oo islaami waaye oo i rumayn waaye, gaal oo ahlu naara weeyaan buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waa la nasakhay yuhuudinimadii iyo kiristaannimadu. Wan waqti waqtiyada ka mid ay ahaayeen diin Ilaahay lagu caabudo, laakiin markii islaamku uu yimid meesha waa laga saaray. Islaam oo keliyun baa la ogolaya. Marka waxba wuxuuba wada sax yihiin, waxba kama jiraan. Ilahi wuxu uhi: faman yakfur, qofkii ka gaalooba, bitaaquuti, taaquutka oo looga jeedo Ilahay sukadii waxyaabaha la caabudayo ee xadkooda la dhaafinayo, wayu'min billaahi, ilaahayna rumeeya, faqad istamsaka, xaqiiq ahaan wuxuu qabsaday, bilcurwati alwuthqa, guntintii adkayd buu qabsaday, waa towxiidkii, la nfisaama laha, gu'itaan umuu sugnaanin. Wallaahu ilaahayna samiicun alla maqal badan weeyaan, caliimun cilmi badan. Marka faman yakfur bitaaquut wayu'min billaahi, laa ilaha illa Allah ba isku macnayin. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa ma jiro, waa intan. Faman yakfur bitaaquuti ila allahuna wayu'min billaahi, waa towxiidkii. Allahu ilaahay waliyu aladiina aamanuu, waa gargaaraha dadka mu'miniinta ah, gargaarahooda weeyaan, arrimahooda u maamulaya. Saa daraaddeed baa yukhrijuhum, ilahay wuxuu ka saaraya, min adulumaati, mugdiyadii buu ka saaraya, ilaa nuuri, iftiinku u saaraya. Mugdiyada laga saaraya waa maxay? Waa mugdiyada kufriga, mugdiyada shakiga, mugdiyada jahliga, mugdiyada macaasida, waxyaabahaasoo dhan buu ilahay ka saaraya. Ilaa nuur baa loo saaraya. Dulumaad jamac baa laga dhigay, annuurna mufrad weeyaan. Maxay tilmaamaysaa? Gaalnimadu de waa noocyo badan tahay, jahligu noocyo badan yahay, macaasidu way noocyo badan tahay, xaqu laakiin waa mid un. Annuur mufrad saasaa lagu dhigay, xaqu waa mid laa yatacadad. Waladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, awliyaa'uhum, iyaga gargaarahoodu waa attaaquut, waa shayaadiinta ay ilaahay sukaday caabudayaan. Yukhrijuunahum, waxay ka saarayaan dawaaqiidaasi, min annuuri, iftiinkii bay ka saarayaan, ila dulumaati, mugdiyay u saarayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeyaan, hum iyagu fiiha, naarta dhexdeeda, khaaliduuna, ku waarayaan. Marka iftiinkan laga saaraya muxuu yahay? Gaal dawaaqiidan iyo waxyaabahan ilaahay sukadii ay caabudayaan ay ka saarayaan. Hadduu de qofku muslim ahaa uu gaaloobay, dee diinta islaamka weeyaan iftiinka laga saaray. Hadduu gaal iska ahaana, iftiinkii fitrada, ilaan qofka Ilahi subxana wa tacala fitra saxa ku abuuray inuu ilaahay garanayo, fitradii bay ka saarayaan, dabeedna markaasi mugdi gelinayaan. Macnuhu waa saa. Marka qofku hadduu doonayo inuu ilaahay weli u noqdo, iimaaniyo camal saalix ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala weli loogu noqonaya. Tacbiirka marka waad arkaysaa, waladiina kafaruu awliyaa'uhum ataaquut. Ilaahay ma odhanin aayadda halka hore waa allahu waliyu aladiina aamanuu, lama odhan attaaquutu waliyu aladiina kafaruu. Taaquutkuu liitaa in lasoo horreysiiyo lagu bilaabo lama rabo, dhigna looga dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa, saasa xagga dambe loo mariyay. Marka waxaa Ilahay uhi: alam tara, miyaanad ogeyn nabi allow, ila aladii, ilaa qisati aladii, kii qisadiisii miyaanad ogeyn, xaaja Ibraahiima, nebi Ibraahim kula dooday, fii rabbihi, ay fii wujuudi rabbihi, jiritaanka rabbigii. An aataahu Allah, sababta ula doodana waxay tahay an aataahu Allahu, ay lian aataahu Allah, inaa ilaahay uu siiyey daraaddeed almulka, boqortinimo. Oo ninkan wuxuu ku kibray waa boqortinimada. Kalaa ina alinsaana la yatqaa an ra'ahu istagna. Markuu bani aadamku arkay inuu hani noqdo uu kibraa. Markii uu boqor noqday ayaa uu kibray ninkan. Oo Mujaahid baa wuxuu yidhi adduunyada waxaa xukumay afar nin, mashaariqaha wa maqaaribaha, dhammaanteed bariya galbeed adduunyada afar boqor baa soo maray oo mid waliba mar gaara uu caalamka ka talinay. Laba muslimiin bay ahaayeen, labana gaalay ahaayeen. Labada muslimiinta ahay waa nabiyullaahi Daawuud iyo nabiyullaahi Sulaymaan. Labada gaaladayna mid waa kan imika halkan lagu sheegayo, waxaa la odhan jiray markaa Annamruud ibnu Kancaan. Ka labaadna waa Bukhtunusar, ninkii la odhan jiray Bershiyaanka ah. Afartaasoo soo maray. Marka ninkani nin boqor uu ahaa, boqortinimadii baa u been sheegtay. Halkuu ilaahay ku garan lahaa ayuu ilaahay ba dafiray jiritaankiisa. Baabil markaa oo Ciraaqa boqortinimo ka jirtay buu haystay markaa ninkan. Id xilli markaa warkiisa ma haysaa, qaala Ibraahiimu, nebi Ibraahim uu ku yidhi: rabbii, aniga rabbigay, alladii yuxyii, waa ka nooleeya makhluuqaadka, wayumiit, ee dila. Marka halkaa de su-aal baa qadarano, kan boqorkaa wuxuu ku yidhi: man rabbuka, rabbigaa waayo? Sidii Fircoonba u lahaa: wamaa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiinku waayo? Dabeedna uu qeexo, wuxuu ku yidhi: rabbiya aladii yuxyi wayumiit, aniga rabbigay waa ka wax dila waxna nooleeya. Ficil mudaaric baa laga dhigay, yuxyi wayumiit, waayo dilista iyo nooleyntu way socotaa mustamira oo wax jira, mar walba cid baa dhalanaysa ama dhimanaysa. Labadanna wuxuu usoo qaatay waa min acdami anwaaci tadaabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala maamulka uu caalamka ku sameeyo waxyaabaha ugu muuqashada badan bay ka mid yihiin.
In cidi dhimanayso, cidi dhalanayso. Qaala wuxuu yidhi ninkii gaalka ahaa: ana uxyi, aniga ayaa nooleeya wax, wa umiit, oo wax dila. Marka waa mukaabara oo nin is adkaynayo. Waxaa la yidhi wuxuu u yeedhay laba nin oo uu ku xukumay dil ayuu u yeedhay. Midna wuu dilay, midna wuxuu yidhi waan ku cafiyey. Wuxuu yidhi marka kaan cafiyena waa kaa noolaaday, kaa kalena waa anigaa dilayo, dee anigaa kow kaga siiya. Dooddu ma taasee? Dooddu waxay ahayd wax meyda soo noolee ay macnuhu ah, ama mid waxa weeyaan nool nafta ka qaad adoon waxba dilin. Marka maadaama uu halkaa muraawaqo uu ku sameeyey Nebi Ibraahim, uu ka gudbayba xujatii ka caddaan badan ayuu haddana u keenay. Qaala Ibraahim, Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi: fa ina Allaha, Ilaahay, ya'tii bishamsi, cadeedda wuxuu ka soo saaraa, min almashriqi, bariye, faati biha, adigu waxaad ka soo saartaa, min almaqribi, galbeed. Fabuhita, wuu wareeray, alladii kafara, kii gaaloobay wuu wareeray. Maxaa gaalnimada ugu wacan? Kufruhu, gaalnimadiisa ugu wacan. Waatan cadeedda haddaba adugu ay caalamka haddaad wax ka bedeli karto, cadceedda maalin walba bari ka imanaysa, aduu balbedelo, galbeed ka soo saar, oo waadix soo ma wadawakhay marka. Wallahu, ilaahayna, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiin, duulka daalimiinta ah ee dulmiga sameeya Ilahay ma hanuuniyo. Mid kastoo mulxida oo Ilaahay jiritaankiisa dafirsanina xujo ma haysto, bal iyagaaba sheegaba oo ku odhanaya annagu xujo aanu ku caddayno inaanu Ilaahay jirin ma hayno, laakiin waan wareersanay oo nin dawaqsano. Caalamkaa dhan ee abuuran ayaa markaas waxa weeyaan uu iska indhatiraya. Inta badanna afku waa afka baarkiisa uun ilxaadku. Iyo Fircawn Ilahay wuxu uhi: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa. Afkun bay ka diideen, way yaqiinsanayd naftoodu inuu Ilahay subxana wa tacaala jiro. Aw kaladii, ay alam tara, miyaanad ogeyn, aw ama alam tara, miyaanad ogeyn, kaladii, kaafku waa sila iyo tawkiid, alladii, midkii, mara soo maray, calaa qaryatin, magaalo soo maray. Hore waxaan usoo tilmaannay qarya haddaad Qur-aanka ku aragto waa magaalo, maha tuulo ma. Alladii mara, kaladii mara, kii soo maray, calaa qaryatin, magaalo, warkiisa ma haysa, walxaal soo maray, hiya, magaaladaasi, khaawiyatun, mid ku duntay ay tahay, calaa curuushihaa, saqafyadeedii oo isku duntay. Marka culimmada tafsiirku waxay leeyihin Cusayr oo reer Banu Israa'iil ka mid ahaa weeyaan ninkan meesha soo maray. Magaaladan isku duntay uu soo marayna waa Baytulmaqdis. Waqtigan uu soo marayaana ninkaa Bukhtunusar la odhan jiray ee Bershiyaanka ahaa ee gaalka ahaa xilli uu baabi'iyey bay ahayd meesha, magaalada gebigeeda uu baabi'iyey. Qaala, markaasuu yihi Cusayr: annaa yuxyii, ay kayfa yuxyii, seebaa Ilaahay u noolaynaya, haadihi, magaaladan, Allahu, Ilaahay siduu u noolaynaya, bacda mowtiha, intay baaba'day ee dhimatay kadib. Marka su-aashan markuu leeyahay annaa yuxyii, shaki kama ah, nin Ilaahay garanayaba ayuu ahaa. Laakiin waxay leeyihin culimadu waa istifhaamu isticjaalin wa tamani. Wuxuu degdegsanayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala magaalada dib usoo noolay, magaaladii oo camiran hagaagsan uu arko ayuu tamaniyaya. Dabadeedna fa amaatahu Allahu, Ilaahay baa dilay isagii, mi'ata caamin, ay fa abqaahu, markaasa Ilahay subxana wa tacaala uu daayey oo meydnimadii ku daayey, mi'ata caamin, 100 sannadood. Uma 100kii kadib bacaahu, Ilaahay wuu soo saaray, wuu soo noolay. Qaala, waxaa Ilaahay uu ku yidhi: kam labithta, inteed nagaatay oo halkan aad joogtay? Qaala, wuxuu yidhi: labithtu, waxaan halkan ku nagaaday, yowman, maalin, aw bacda yowmin, ama gelin. Marka gelin horaa nafta laga qaaday, naftana waxaa lagu soo celiyey gelin dambe. Dabeed markaasuu is yidhi: malaha maalin baad meeshan joogtay. Markuu cadeedda haddana eegay, isagoo aroor buu dhintay, cadeediyo markaa hadda galab taagan markuu arkana wuxuu yidhi: malaha gelin uun baaba meesha aad joogtay. Qaala, Ilahi wuxuu ku yidhi: bal maalin iyo gelin iska dhaafe, labithta, waxaad ku nagaatay halkan, mi'ata caamin, 100 sano ayaad ku nagaatay. Ee fandur, bal waxaad eegtaa, ilaa tacaamika, cuntadaadii eeg, wa sharaabika, cabitaankaagina eeg, lam yatasanah, ismay bedelin, maca tuuli zamaan, iyadoo waqti badan uu soo maray. Waxaanu naqaanaa cuntadu hadday in yar taalla inay isbedelayso, markiiba bacteria waxbaa ku dhalanaya, isbedelaysa. Sideedana waqtigu waxbuu baaliyeeyaa. Masaajidkani 100 sano dee san u qurux badnaan maayo, sooma? Bal in ka yar baanu san u qurux badnaanay. Timeku wuxuu baaliyeeyaa ashyaada, waqtigu. Samadina adiga arkayo, intaasoo sannadood baa soo marayo, rinji miyay nooga baahatay? Maya. Awoodaha Ilaahay waxyaabaha lagu gartay ka mid. Markaa sideedaba waqtigu waxbuu bedelaa. Cuntadii ismay bedelanaya, waa mucjisadii koowaad la tusiyey. Wandur, waxaad eegtaa, ilaa ximaarika, dameerkaagana eeg, waa mucjisadii labaad. Walinajcalaka, ay wafacalnaa dalika, waxaanu sidaa u yeelnay, linajcalaka, si aanu kaaga dhigno, aayatan, calaamad, linnaasi, dadka aanu kaaga dhigno, oo qiyaamaha iyo soo celitaanku xaq inuu yahay si dadka aanu u tusno ayaanu sidan u samayn. Wandur, eeg, ila alcidaami, lafihii eeg, waa lafihii dameerka, kayfa nunjizuhaa, sidaanu kor ugu soo qaadayno, Eenu u noolaynayno. Bal eeg, lafihii oo kala wada tegey ba kor loo soo qaado, isku wada yimid, markaasaa dameerkii ka samaysma oo lafa ah. Uma dabadeedna naksuuhaa, san u huwinayna eeg, laxman, hilib san u huwinayno. Lafihii baa haddana hilib la saaray, seedihii baa la saaray, baruurtii baa la saaray, wixii o dhan baa la saaray. Dameerkii oo caadiya oo dameerku watay isagu marka oo caadiyo nool buu toos u arkay marka. Falamaa tabayana lahu, markay u caddaatay, ay dalika bilmushaahada, soo noolayntaas markuu indhaha toos ugu arkay, qaala wuxuu yidhi: aclamu, waxaan ogahay, ay cilma mushaahadatin, cilmi markaasi yaqiina waxaan ogahay, ana Allaha, in Alleh, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, awoodo. Marka awal horeba wuu ogaayey, iminka waa martabad tii ka hor ka sarraysa oo dee iimaanka qofka laftiisa kolba meel taagan. Iminka adigoon Maka arag, haddana Maka waad rumaysan tahay, magaalo Maka la yidhaa inay jirto, sooma? Ma isku mid baa iminka adoon weli arag rumaynta aad rumaysan tahay iyo marka lagu dhex geeyo? Waa kala duwanaanaysaa. Yaqiintu 50% halkay ka ahayd 100% bay noqonaysaa. Marka aclamudani waa maxay? Waa cilma mushaahada. Magaaladiina wuxuu yimid iyada oo de 100 sano kadib magaaladii oo dhisantay, ummadii oo ka buuxda, dadkiioo isdhex socda, magaaladii oo hagaagtay buu arkay. Awoodda Ilahay baa la tusinaya marka. Waid qaala Ibraahiimu, tanna marka waa qisadii afraad, cid dhimatay oo lasoo nooliyey, tii shanaadna oo tan ku xigta marka. Waid qaala Ibraahiimu, ay wadkur, waxaad xustaa, id xilligii qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim uu yihi: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, arinii, waxaad i tusisaa, kayfa tuxyi lmowtaa, waxaa dhintay sidaad usoo noolayso itusi. Marka wuxuu Nebi Ibraahim Ilaahay weydiinayaa waa can ilkayfiyati laa can ilimkaani. Ilaahay wax ma noolayn karaa mise ma noolayn karo? Dee taa Ilahay ma weydiinaya, taa uu garanaya. Qof walbo muslimana taa uu garanaya inuu Ilahay waxna dili karo, waxna noolayn karo. Laakiin muxuu rabaa? Kayfiyada, qaabka ayuu rabaa. Qaala Ilahay wuxuu ku yihi: awalam tu'min, miyaanad rumaynin, ay biqudratii cala alixyaa, awooddan u leeyahay wax soo noolaynta. Qaala wuxuu uhi: balaa, waan rumeeyey, walaakin hase yeeshee, liyatma'ina qalbii, ay sa'altuka, waxaan su-aashan kuu weydiiyey, liyatma'ina qalbii, qalbigaygu suu ugu xasilo oo martabadda aan taaganahay yaqiintahay halkan taaganahay ay ka sarrayso. Oo yaqiintu waa saddex nooc. Mid waxaa la idhahdaa cilmulyaqiin, midna waxaa la idhahdaa caynulyaqiin, midna waxaa la idhahdaa xaqulyaqiin. Oo saddex yaqiinoodoo kala sarreeya weyn. Haddii lagu idhaahdo biyo Zamzam la yidhaha baa jira oo qof aad ku kalsoon tahay uu kuu sheego, waa cilmulyaqiin. Haddii biyihii ku tusana, waa kuwa biyihii Zamzamka, waa caynulyaqiin. Iminka tii hore way ka sarreysa. Waxaa laga yaaba tii hore inay 30% ahayd, marka biyihii lagu tusay 70% baad yaqiin ku qabasa biyaha Zamzam la inay jiraan. Markaad qurqurisana waa xaqulyaqiin, halkii ugu dambeysay waa 100%. Qur-aanka Ilahay muxuu yihi? Wa innahu la xaqulyaqiin. Qur-aanku xaqiiqnimadiisu waa xagga ugu sarreysa, 100% inuu xaq yahay iyo inuu yaqiin yahay waa la hubaa. Marka qofka yaqiintiisa darajooyina. Marka liyatma'ina qalbi, oo yaqiinteedu si ay u sarreyso bilmucaayanati, aragga aan arkayo. Qaala Ilahi wuxuu ku uhi: fakhud, waxaad qaadaa, arbacatan, afar oo min adayr, shimbira ah, fasurhunna, xaggaaga usoo leexi oo googo. Fasurhunna ilayka, xaggaaga usoo leexi oo jarjar. Uma dabadeedna ijcal, waxaad ka yeeshaa, calaa kulli jabalin, buur kasta waxaad korkeeda ka yeeshaa, minhunna juz'an, ay juz'an minhunna, qayb shimbirahani ay markaa leeyihiin buurta saar. Ka waxay culimmadu soo qaaday afar shimbirood buu horta soo qaaday. Afartan maxay kala ahaayeen? Waa laisku khilkhilaafay. Marka Mujaahid oo kale wuxuu leeyahay mid diig buu ahaa, midna daawuus buu ahaa, midna tuku ahaa, midna xamaam buu ahaa. Afartan nooc. Kadib madaxuu ka wada gooyey, madaxyadoodii halkan u dhigtay. Wixii kale ee soo haray oo dhan buu jarjaray. Markaa baalkii iyo dhiiggii iyo wixii oo dhan buu isku wada gooyey, waanu isku wada dhafay. Dabadeedna qaybihii markaas waxa weeyaan shimbirihii isku wada dhex jirjira oo mid walba inay meesha kaga jirto ayuu markaa buura saaray. Uma dabadeedna udcuhunna, u yeedh shimbirihii, u yeedh yeedh, ya'tiinaka, waxay ku iman doonaan, sacyan, xawla xaala kownihinna saaciyaat, iyagoo oo ordayo duulaya ay ku iman doonaan. Madaxyadii isaga haya markaa, afartii shimbirood madaxyadoodii, wixii kaloo dhan isku wada dhex daray, sooma? Markuu u yeedhyeedhay ayaa wuxuu arkay iyagoo jidhkii uu isdoonanayo oo dhiiggii uu isdoonanayo oo baalkii uu isdoonanayo oo dhogortii ay isdoonanayso. Mid walba ta kale kuma qaldamayso, mid walba kiisibuu doontay. Iyagoo wada bilaa madaxay u yimaadeen, madaxyadiina isaga haya, mid walbana madaxeedii. Haddii madaxeeda mid aan ahayn uu u keeno, way diidaysa, madaxeeda ku samaysmaysa marka. Waclam, waxaanad ogaataa, ana Allaha, in Alle, casiizun, Alla qaalib uu yahay oo xakiimun, xikmad badan. Marka labadana waxayna tusinayaan Ilahi subxana wa tacaala awoodda uu leeyahay inuu markaasi soo nooleeyo. Nebi Ibraahimna su-aashiisana markaa shaki kamay ahayn, waxay ka ahayd markaa kayfiyada iyo qaabka iyo iimaankiisu inuu markaa halka uu taagan yahay kasii siyaado Ayuu doonaya. Waa kii nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: "Naxnu axaqu bishaki min Ibraahim." Innagaa uga mudan shakiga Nebi Ibraahim, lagu inaga iimaan sarreeyey. Mar haddaynaan inagu shakisanayn, Nebi Ibraahimna min baabin awla inaanu shakisanayn. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum, ay sifatu nafaqaati aladiina yunfiquuna amwaalahum. Mathalu waa sifo, waxaynu soo qadaraynaa markaa nafaqaad baynu soo qadaraynaa. Mathalu ay sifatu, sifada ay leeyihiin, aladiina yunfiquuna ay nafaqaatu aladiina yunfiquuna amwaalahum, sadaqooyinka ay bixinayaan kuwa xoolahooda ku bixinaya, fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisa, kamathali xabbatin, waa xabad firiya oo hadhuura oo kale, oo ambatad soo saartay, sabca sanaabila, toddoba sabuul ama toddoba madax soo saartay, fii kulli sumbulatin, sabuul kastana uu ku jiro, mi'atu xabbatin, 100 midh ay ku jiraan. Macnaheedu waa maxay? Xabad yaroo firiyaad soo qaaday, dabadeedna waad aastay, geed baa soo baxay. Geedki wuxuu yeeshay markaa toddoba sabuul, toddoba madax. Mid madax walbana hadhuur baa ku yaalla, soo ma? 100 hadhuura mid walba ku jira. Toddobadaa waxaad ku dhufataa min 100, maxaa kuu soo baxay? 700 ku dhufo, 700 manaan. Marka midhi maxay dhashay? 700. Qofka mu'minkiina hal wanaag markuu sameeyo waxaa loo limin laabaya 700 oo jeer. Wallahu, ilaahayna, yudaacifu, wuxuu u limin laabaa, liman yashaau, ciduu doono, ay akthara min dalik, intaa wax ka badan. Marka wanaagyada qofku uu samaynayo waxaa ugu yar in 10 loo limin laabo. Midha man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 baa ugu yar. Addoommada qaarkood 70 baa looga dhigaa, qaarkood 700 baa looga dhigaa, saa aayaddu sheegayso, qaarkoodna waa looga sii badiyaa. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Maxaa keenaya in la libin laabo oo intan 10-ka laga badiyo? Waxaa keenaya marka la eego qofka bixinaya xaaladiisa, bixaali alikhlaas ama bixasabi alikhlaas wasidq, ikhlaaska iyo Ilaahay daraaddii sadaqadaasi, ikhlaaska kolba intuu leegyahay ayaa wuxuu keenayaa ma 70 baa lagaaga dhigayaa, ma 700 baa lagaaga dhigaya, miyaa lagaa badinaya. Marka la eego xaalu nafaqa, sadaqadan aad bixinaysa lafteeda marka la eegana way kala badan kartaa, oo waxa iyadana la eegaya bixasabi alxaajati ilayha, baahida kolba loo qabaa intee leegta. Xilli ay abaar dadku ku jiraan sadaqada aad la baxdaa xilli la barwaaqaysan yahay lama mid hadda. Qof wax yar u baahan iyo qof zero taagan waxaad siisaana dee isku mid ma. Sadaqada way sii kala fadli badnaanaysa iyo nafcigeeda iyo intuu kolba waxtarkeedu leegyahay. Waxyaabahaas waxay keenayaan in libinlaabyadu ay bataan. Wallahu, ilaahayna, waasicu, waa Alla fadligiisu ballaadhan yahay, caliimun, oo cilmi badan. Aladiina yunfiquuna amwaalahum, kuwa xoolahooda bixinaya, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa ku bixinaya, jihaadkii iyo wixii la midka ahaa, uma dabadeedna laa yutbicuuna, aan raacinaynin, maa anfaquu, wixii ay bixiyeen, manan, gallad sheegasho aan raacinayn, walaa adan, dhibna aan raacinayn. Lahum, waxay kuwaas leeyihiin, ajruhum, abaalkooday leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtii, walaa khawfun calayhim, cabsiyana korkooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuun, kuwa murugoonayana ma aha. Marka sadaqadoodii si looga aqbalo maxaa looga baahan yahay? Inayna gallad sheegasho raacin. Gallad sheegashadu waa maxay? Inaad qofka ugu gallad sheegato oo ku tiraahdo: "Miyaanan anugu sadaqadaa ku siin? Miyaanan lacagtaa ku siin?" Adaana waa dhib. Dhibkuna waa maxay? Dadka kale inaad u sheegto oo tirahdo: "Ninkaa hebel anaa lacagtaa siiyey, anigaa waxa weeyaan waxaa u sameeyey." Waa dhib iyaduna, qofku dhibsanaya. Marka haddaad keligii u sheegto waa gallad sheegasho, waa xaaraan. Dadka kale haddaad u sheegtana waa adaa, waa dhib. Labaduba ajarka sadaqadaada ay baabi'inayaan, sinu arki doono. Haddii labadaaba qofku iska daayo, sadaqadiisi waa la aqbalaya. Marka Ilahi wuxu uhi: qowlun macruufun, hadal wanaagsan oo qofkii baryootamayey ee dawarsanayay lagu yidhaahdo, wa makfiratun, iyo dembi dhaaf, iyo in la iska dhaafo qaladka ka imanaya qofkan baryootamaya, ayaa khayrun, waxay ka khayr badan yihiin, min sadaqatin, sadaqo, yatbacuhaa, uu raacay, adaa, dhib iyo gallad sheegasho. Oo qofkii inaad ku tiraahdo markuu wax ku weydiisto oo wax si uu ku idhaahdo, inaad ku tiraahdo: "Waxsan, Ilaahay hayna siiyo, Ilaahay haynoo gargaaro." Hadduu kugu celceliyo ku dhibana aad iska dhaafto, taasa waxay ka fiican tahay intaad sadaqaysato inaad gallad sheegashona raaciso. Nin baa wuxuu yidhi: "Ilaahay hayna siiyo," hadal wanaagsan buu kula hadlay. Midna $1000 buu u dhiibay, markaasuu gallad sheegashana u raaciyay. Keebaa fiican labada? Ka aan lacagta siinin ee hadalka fiican kula hadlay baa dhaama. Soo arki mayse? Wallaahu, ilaahayna, haniyun, alla haniya oo addoommada ka kaaftoomay weeyaan. Sadaqadooda iyo waxay bixinayaan midna uma baahna Ilahay, iyagaa u baahan. Xaliimun, waa la dulqaad badanoo addoommada kuma soo dedejiyey ciqaabka, oo kan gallad sheeganaya ciqaabkii laguma soo dedejinayo. Taa lafteedu waa xilmi. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muminiinta ahaayo, laa tubdiluu sadaqaatikum, sadaqooyinkiina ha ku burinina oo ajarka aad ka helaysaan ha ku burinina, bilmanni, gallad sheegasho, iyo waladaa, dhib aad ku dhibaataynaysaan qofkii, Kaladii yunfiqu ay ibtaalan burin oo kale ha samaynina. Kaladii yunfiqu ka ibtaali nafaqati aladii, say u burtay oo kale sadaqadii uu bixiyey, alladii yunfiqu maalahu, ka maalkiisa bixinaya, ri'aa'a annaasi xaala kownihi muraa'iyan linnaas, xaaluu dadka isku tusayo. Kaa sadaqadiisu say u burtay oo kale idinku sadaqadiinna galad sheegashaha ku burinina. Kaasoo walaa yuuminu billahi, ilaahayna aan rumaysnayn, walyowmi alaakhiri, maalinta dambena aan rumaysnayn, oo munaafiqiin, wuxuu u bixinayaana ay tahay istusnimo. Kaasoo kale siday sadaqadiisu u burtay, idinkuna sadaqadiinna ha ku burinina bilmanni walada. Kamathali safwaanin ay famathaluhu, kan istusaya tusaalihiisu wuxuu yahay uun kamathali safwaanin, sidii dhagax weyn oo sallaxa tusaalihii, dhagaxaasoo calayhi korkiisa ay saaran tahay turaabun, ciid badan ay saaran tahay, oo dabeedna qofku is odhanayo wallaahi halkaasi ciid wanaagsan weeyaan, wixii laga beero wax fiican baa ka soo bixi doona. Dhagaxana ma arkayo, ciidunbuu arkaya. Waa sidaasoo kale oo fa asaabahu, dabeedna uu haleelay, waabilun, roob mahiigaan uu haleelay, oo fatarakahu, uu ka tegay dhagaxii, saldan, xaaluu yahay mid sibibixa oo xabad ciidi ayna saarnayn. Laa yaqdiruuna, ma awoodaan, calaa shayin, shaynaba ma awoodaan, oo mimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen ah, ajarkiisa waxba ma helaan maalinta aakhiro. Nimankii istusnimada samaynaya marka aakhiro la imaado waxba heli maaya. Macnaheedu waa maxay? Dhagaxa ciiddu ay saaran tahay, sida qofku isku leeyahay wallahi waa carro wanaagsan oo carro san oo waxbaa ka soo bixi doona, markuu roobku helo maxaa imanaya? Ina meesha aan waxbaba ka soo baxayn oo dhagax sallaxa ay tahay, sooma? Kan xoolihiisa sadaqaysanaya isagoo dadka isku tusayaan wuxuu is leeyahay ajar weyn baad aakhiro helaysa. Aakhiro marka la taga laakiin waxba ma helayo, oo dhagaxa sallaxa oo kale wax allaale wuxuu helaya ma jirto. Haddaba kii xoolihiisa istusnimada u bixinaya baa tusaalahaasi leh, kaasoo kale idinkuna ha noqonina markaad xoolihiinni galad sheegasho ka dabageynaysaan aad sadaqaysateen. Wallahu, ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriina, duulka gaalada ah. Marka halka waxaad ka fahantay istusnimo in wax loo bixiyo, galad sheegasho in laga dabageeyo, dhibaato in laga dabageeyo, dhaqan gaalo weeyaan. Marka ha yeelanina baa ley, gaalada waxaa lagu yaqaanaya. Wamathalu ladiina, kuwii sifadooda, yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda bixinayay, tusaalahooda wuxuu yahay. Wamathalu ladiina, kuwii tusaalahoodu wuxuu yahay, yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda bixinayay, ibtiqaa'a mardaati illaahi, u bixinayay raadin ay raadinayaan daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa, wa tahbiitan, iyo sugid u bixinayay, min anfusihim, nafahooda ka ahaato, nafahooda ay yaqiinta ku sugayaan. Waa kamathali jannatin, ay kamathali ghaarisi jannatin, waa sidii qof beer beere oo kale, beertaasoo birabwatin, meel taaga ku taalla, beertaasoo asaabaha uu haleelay waabilun, roob mahigaan uu haleelay, oo fa aatat, siisay, ay saaxibahaa, qofkii beerta lahaa siisay, ukulahaa, midhaheedii, dicfayni, libinlaab siisay, beeraha kale intay bixiyaan libinlaabkeed siisay. Fain lam yusibhaa, haddaanu beertaasi haleelin, waabilun, roob mahigaan haddaanu haleelinna, fatallun, roob shuuxa ay ayaa yakfiiha, ku filan wanaaggeeda iyo quruxdeeda. Hadda roob mahigaana uma baahna. Wallahu, ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, u arkaya, marka uu idinka abaalin doona. Ka tan macnaheedu waa maxay? Dadka xoolahooda u bixinaya, sadaqaysanaya, ibtiqaa'a mardaati illah, ilaahay raalli ahaanshihiisa iyagoo raadinaya oo mu'miniintii, wa tathbiitan min anfusihim, sugitaan nafahooda ay ku sugayaan sadaqadii. Oo marka qofku Israa wax sadaqayso, naftiiyo shaydaankii baa kusoo boodaya, markaasay ku odhanayaan maya, faqri baa iman doona, kan kalaa iman doona, adiga baa u baahan, waxba iskumaad geynin. Sugitaan bay u baahanta. Marka waxa laga qaadanaya, culimadu yidhahdeen, tarbiyatu nafsi cala nafaqa, sadaqada inaad ku barbaarisa naftaada ood ku tababarto. Marka laa yataradaduun walaysa hunaaka dacfun fi lcaziima, go'aankooga dacfi kuma jiro, markaaba way bixinayaan. Ma bixisa, ma iska daysa xataa ma odhanaya, tathbiit naftooda sugan. Maxay ka dhigan yihiin kuwaasi marka? Waxay ka dhigan yihiin sida beer meel taaga ku taalla. Beertu marka taag ku taallo midho fiican bay bixinaysaa, oo sababta waxaa weeyaan cadceeddina si fiican bay ugu dhacaysaa, hawadiina si fiican bay u helaysaa, maadaama taag ay ku taallo. Saa daraaddeed waxaa ku dhacay roob mahigaana ku da'ay, markaasaa beeraha kale intay soo saaraan libinlaabkeed bay soo saartay. Macnaheedu waa maxay? Qofkan mu'minka ee Ilaahay daraaddii wuxuu bixinayaan waa loo libinlaabaya isaga ajarkiis. Xataa haddii roob mahigaan aanu helinna, fatallun, waxaa ku filan shuux baa ku filan, maadaama meel taaga ku taallo, hawo fiicanna ay helayso. Macnaheedu waa maxay? Xataa wax badan haddaanu sadaqaysanin, kan Ilaahay daraaddii wuxuu bixinaya inta yare uu sadaqaystay baa wax weyn noqonaysa. Ayawaddu axadukum, midkiin ma jecel yahay, an takuuna lahu, inay u sugnaato, jannatun, beer, beertaasoo min nakhiilin, Geed timireed ah, wa acnaabin iyo cinabya ah. Waa labada ugu qaalisan midhaha labadaasi, timirta iyo canabka. In badanna Qur-aanka gaar baa loo sheegay iyaga. Marka ayawaddu axadukum, midkiin ma jecel yahay, an takuuna lahu, inay u ahaato oo uu yeesho, jannatun, beer, beertaasoo min nakhiilin wa acnaabin, iskugu jirta timir iyo canab, beertaasoo tajri ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashu ay saa u dareerayaan, beertaasoo lahu fiiha, dhexdeeda ugu sugnaaday, min kulli thamaraat, ay thamarun, midho ayaa ugu sugnaaday oo min kulli thamaraat, noocyada midhaha oo dhan ah ay meesha ugu yaalla. Wa asaabahu lkibaru, ay waqad asaabahu lkibaru, da'diina ay haleeshay, walahu walxaalna da'dii ay haleeshay, lahu ay u sugnaatay, duriyatun, ubad, ducafaau, taag daran oon shaqaysan karin, oo fa asaabahaa, beertii dabeedna uu asiibay, icsaarun, dabayl daran oo fiihi naarun, dabna uu ku dhex jiro, faxtaraqat, markaasay beertii gubatay. Ninkan ayaan darradiisa ka warran. Marka beer qiimo badan buu leeyahay oo webiyadu dhex durdurayaan oo noocyo nooc kasta oo midhi uu ku jiro, isagii waa da, ciyaalkii yareere uu dhalayna ma shaqaysan karaan. Beertaa baahi intee leg buu qabaa ninkaas? Lama qiyaasi karo beertaa baahidu uu qabo. Beertii baa gubatay. Haye, faqadaha axwaja maa kaana ilayha, xilli ugu baahi badnaa ayuu beertii waayay ninkaas. Beertii baaba'day, isagii ma shaqayn karo, ciyaalkiina ma shaqaysan karaan. Soo ma ayaan darna ninkaas? Sidaasoo kale waxaa ka dhigan qofka xoolihiisa bixinaya ee u bixinaya istusnimo iyo gallad sheegasho iyo waxyaabahaas. Waxaan uu bixinaya iyo xoolahan uu bixinaya waa beertan oo kale. Dabayshan gubaysa ee dabka wadataana waa istusnimadii iyo gallad sheegashadii iyo waxyaabahaas. Aakhiro marka la tago, sadaqadiisii waa xilli ugu baahi badnaa ajarkeed. Marka aakhiro la tago, ilaan raasamaalka lama jire, xilligii ugu baahi badnaa oo aakhiro ah sadaqadiisa ayuu waayayaa ninkaas. Maxaa ugu wacnaaday inuu waayo? Istusnimadii iyo gallad sheegashadii oo dabkan qabsadeen. Soo tusaale cajiiba ma? Kadalika, sidaa Ilaahay tusaalaha idinku caddeeyey ayaa yubayinu Allahu lakum, Ilaahay idinku caddaynaya, al aayaati, aayaadka, lacalakum tatafakaruuna, saad u fikirtaan. De wax ku qaata baa la leeyahy, odaygaasoo kale ha noqon, hawshu qabsatay baa lagu leeyahy. Marka tusaalayaashu suuradda way ku badan yihiin, sidaan tilmaannay ilaa 9 tusaale ayay gaadhayaan tusaalayaasha Qur-aanka suuradda ugu badan weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayow, anfiquu, waxaad bixisaan, min tayibaati maa kasabtum, waxyaabaha xalaasha aad shaqaysateen bixiya oo sadaqaysta. Wa mima akhrajnaa lakum, waxyaabihii aanu idinka soo saarnay, min alardi, dhulkana bixiya iyagana. Marka waa ganacsiga waxyaabihii aad ku hesheen sadaqa ka bixiya, xoolihii idiin soo go'ayna sadaqa ka bixiya. Walaa tayamamuu, ha u qasdiyina, alkhabiitha, ka liita ee minhu ka mida xoolihiinaasi, ama aad shaqaysateen ama dhulka idinka soo go'ay. Tunfiquuna, xaal aad bixinaysaan, walxaalna aad bixinaysaan, lastum, aydaan ahayn, biaakhidihi, kuwa qaata xoolahaasi, ilaa an tuqmiduu, inaad isku qabataan indhaha mooyaane, fiihi ay fii akhdihi, qaadashadiisa. Xoolihiina markaad sadaqaysanaysaan inta kuwa fiican sadaqaysta, maxaa yeelay in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba, Ilahay wuu wanaagsan yahay, wax wanaagsan unbuu aqbalaa. Xoolahaagi markaad sadaqa ka bixinayso, walaa tayamamu lkhabiita, ka lidiita ha bixinin, in kaa soconaynin ha bixin. Waayo idinkaba haddii sadaqa ahaan la idiin siin lahaa kaa liiteed bixinaysaan, lastum biaakhidiihi, maydaan qaadateen, ilaa an tuqmiduu fii, inaad indhaha intaas ku qabato inaad sidaa u jiid u dhufato mooyaan, si kale kumaad qaadateen. Kaa aduguba naftaada aanad u ogolayn ee indha isku qabadka aad ku qaadanayso, dee Ilaahay subxana wa tacala ha u quurin. Waxaanad naftaada u quudhaynin, Ilaahay inaad u quudha maaha. Marka maxaa la rabaa? Xoolahaaga kuwa fiican inaad bixiso. Mar walba sadaqadu ay sii wanaagsan tahayna waa mar walba ajarku sii siyaadayo. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Saxaabadu marka ayaddaas soo degtay, wixii xoolahooda ugu fiicnaa bay bixinayeen. Abu Talxa wuxuu yihi, beerta Bayruuxaa la idhaa baan xoolahay ugu jecelahay, sadaqan u bixi. Soo arkimaysa dabbiga waxaan da masacagale bay Soomaalidu dhahaan, lakin masacagale maaha, dabbigu uu ka yar yar yahay. Masacagaleda waral baa af Carabiga la idhahdo, sun iyo waxbay leedo, xalaalba maaha taas, laakiin dabbi baa la idhahda, kan uu ka yar yahay. Dabbigaasi waa kii Nabigu cuni waayey. Kaasay markaa qola yidhaahdeen, masaakiinta ma ku sadaqaysana? Hadda iyagii ma cunayaan. Markaasaa Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, laa tutcimuuhum mima laa ta'kuluun, waxaydan idinkuba cunayn masaakiintaas siinin. Marka wax kaa dhaqaaqi waaye adiga, neef kaa dhaqaaqi waaye iyo wax kaa shaqayn waaye inaad tirahdo waan sadaqaysanaya looma baahna.
Wax wanaagsan inaad bixisa la raba. Waclamu, waxaanad ogaataan, ana Allaha, in Alla haniyun, hani uu yahay, oo sadaqooyinkaad bixinaysaan uu hani ka yahay, aanu u baahnayn, idinkaa u baahan. Xamiidun, Alla la mahadiyo xaalad walba inuu yahayna ogaada. Ashaydaanu, shaydaanku, yacidukum, wuxuu idin yaboohayaa oo idinku cabsi gelinayaa, alfaqra, faqri buu idinku cabsi gelinaya. Wayamurukum, wuxuuna idin farayaa, bilfaxshaa'i, tii xumaanta badnayd buu idin faraya, oo bakhayltinimadii. Marka shaydaanku yacidukum waxaa laga wadaa yukhawifukum, wuxuu idinku cabsi gelinayaa faqri. Markaas taraa wax bixiba, wuxuu ku odhanaya bilaad gaajo u dhimata, ciyaalkii yaraa maxaad siin, howlahaasuu kuula imanaya. Marka alkhawfu min alfaqri waswasatu min ashaytaan, inuu qofku faqri ka baqdaa waa waswaas shaydaan. Shaydaanka iska naar. Marka sadaqada la bax. Maalin walba laba malag baa dhulka usoo dega. Midkood wuxuu idhahdaa: "Allaahuma acti munfiqan khalafa", Ilaahu ka wax bixinaya kusoo gadaal mari. Marka waxbaa labada kusoo gadaal maraya, faqri ma imanayo. Waxba qaninimada lagu gaadhay sadaqadu ka mid tahay. Wayamurukum, wuxuuna idin farayaa, bilfaxshaai, tii xumaanta badnayd, bakhayltinimada laga wada. Bakhayltinimo oo dhaqan xun. Sharu maa fii rajulin shuxun haalic, shuxun khaalic, jubnun khaalic wa shuxun haalic. Sifo qof uu yeesho waxaa ugu xun bakhayltinimo xadka dhaaftay iyo fulaynimo xadka dhaaftay. Inta badanna labadaas way isku lamaan yihiin. Qof kastoo bakhiil waa fulay, qof kastoo geesi ahna waa deeqsi. Nin naftiisa xoolihiisa bixin waaya nafna bixin maayo. Marka faxshaada waa bakhayltinimadii. Waxaa amarkii shaydaanka laga horreysiiyey ballantiisii, yacidukum, wuxuu idin ballan qaaday. Waayo markuu ballanqaad kuu sameeyo eed ballanqaadkii ka yeesho eed ku xasisho, ayuu amarkana kuu dhiibaya oo ku waswaasinaya, lagugu sallidaya. Waa inaad marka horeba iska joojiso. Wallahu yacidukum, Ilahay wuxuu idin ballan qaadaya, makfiratan, dembi dhaaf, minhu, xaggiisa ka ahaato, dembiyadii uu idin dembi dhaafayo. Marka waxaa laga qaadanayaa alinfaaqu sababun limakfirati dunuub, inuu sadaqo qofku la baxaa waxay sabab tahay in qofka loo dembi dhaafo. Wa fadlan, fadlan Ilahay uu idin ballan qaadaya, arsaaq laydin soo gadaal marinayo weeyaan. Maa naqasat sadaqatun min maal, maalka waxba ma nuqsaamisa sadaqadu. Wallaahu, Ilaahayna, waasicun, waa Alla fadligiisu ballaadhan yahay, caliimun, oo ku cilmi badan ka sadaqada bixinaya. Yu'ti lxikmata, xikmadda Ilahay wuxuu siiyaa, man yashaau, ciduu doono. Halkan xikmadda waxaa looga jeedaa alcilmu annaafic almu'addi ila alcamal asaalix, waa cilmi waxtar leh oo dhalaya camal wanaagsan. Xikmadda noocaasi, cilmiga waxtar kale, cilmiga shareecada ee camalka wanaagsanna qofku markaa uu ka dhexlayaa, waa xikmad weeyaan. Waman yu'ta alxikmata, qofka xikmadda la siiyaa, faqad uutiya khayran kaiira, xaqiiq ahaan khayr badan baa la siiyey. Wamaa yadakaru, mana waansamaan, ilaa ulul albaabi, kuwa caqliyada u saaxiibkaa mooyaane cid kale ma waasanto. Marka culimadu waxay dhahdeen qofka cilmi Ilaahay subxana wa tacala uu ku arsaaqay inuu adduunye ku beddesho maaha. Adduunyada Ilahay muxuu yidhi? Qul mataacu dunya qaliil, wax yar yar oo liita weeyaan. Cilmigana maxaa la yidhi? Uutiya khayran kaiira. Marka dee inuu taa dhaafsiisto ma aha. Ilahi wuxu: wamaa anfaqtum min nafaqatin, wixii nafaqaad bixisaan, aw nadartum min nadrin, ama nadar aad ku nadartaan ood oofisaan, fa ina Allaha, Ilaahay, yaclamuhu, wuu ogyahay oo uu idinka abaalin doonaa. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana umuu sugnaanin, min ansaarin, cid u gargaarta. Daalimiinta waxa ugu horreeya halkan soo gelaya kuwa zakada bixin la, maadaama wax bixinta laga warramayo, daalimiinta ugu horreeya waa maanicu zakaa, kuwa zakada diidaya weyn. In tubdu sadaqaat, sadaqooyinka haddaad muujisaan bixintooda, fa nicmaa hi, ay fa nicma shay-an, shay waxaa ugu nicmo leh, hiya iyada, ay ibdaa'uha, muujinteeda ugu nicmo badan oo ugu qaalisan. Wa in tukhfuuha, haddaad qarisaanna, oo wa tu'tuuha alfuqaraa'a, fuqarada aad siisaanna, fa huwa, kaa la soo sheego oo ah qarinta iyo masaakiin siintu, khayrun lakum, isagaa idin khayr badan oo idinka khayr badan inaad muujisaan. Wayukafiru cankum, Ilaahay wuxuu idinka masixi doonaa, min sayi'aatikum, dembiyadiin. Wallahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, xoogaal buu u yahay. Sadaqadii marka la bixinayo, ma waxa fiican in la muujiyo mise in la qariyo? Maslaxadday ku xidhan tahay culimadu yidhahda, kolba keebay maslaxadda ku jirtaa. Hadday maslaxaddu ku jirto muujintana oo la rabo inay dadkii ku daydaanna, waa la muujin. Hadday maslaxaddu ku jirto qarintana, waa la qarin. Iyadaa markaa istusnimadii iyo waxyaabaha ka foga, aada uga fog. Marka culimadu waxay dhahdeen labaynu u kala qaadayo, ma sadaqa sunna ah mise sadaqa faral? Hadday zakadii faralka ahay tahay, muujintaa fiican bay dhahdeen, si aan qofka loo tuhmin oo aan sumcaddiisa loo dilin oo aan loo odhan ninkan sakada weligii allihim annaga aragnaba sakada xoolihiisa isagoo bixinaya, si aan loo odhan sakadii waajibka ahayd inuu muujiyo ayaa wanaagsan. Sadaqadii sunnahayd laakiin inuu qariyaa fiican, qarintaana fadli badan. Kuwii markaa Ilahi subxana wa tacaala u hadhaynayay maalinta qiyaame waxaa ka mid ahaa warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha, kusuu qariyey.
Xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, uu ku xeel dheeraaday ilaa bidixdu ayna ogaanaynin midigtu waxay bixinayso. Yani aad buu qariyay weyaan macnuhu. Saasaa loo kala qaadaya. Laysa calayka hudaahum, laysa calayka, Nabi Maxamed oo korkaaga muu ahaanin, hudaahum, hanuunintood addoommada, oo laga wado hidaayatu tawfiiq, inaad waafajiso xaqa, adiga taasi kuma saarna. Walaakina Allaha, se yeeshe Ilaahay baa yahdi hanuuniyo man yashaau, ciduu doono inuu hanuuniyo. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin, khayr ah, falianfusikum, ay fahuwa lianfusikum, nafihiin aad u bixinaysaan oo ajarka idinkaa leh. Wamaa tunfiquuna, umana bixinaysaan, ila ibtiqaa'a wajhillaahi, wejiga Ilaahay ood ku raadinaysaan mooyaane, wax kalena uma bixinaysaan. Marka waa khabarun bimacna nahyiyo, macnuu waxa weeyaan laa tunfiquu, ha u bixinina, ila ibtiqaa'a wajhi illah, Ilahay wejigiisaad ku raadinaysaan mooyaane, istusnimo ha u bixinina. Saddexda ugu horeeya ee naarta lagu hurinayana waxaa ka mid ah nin sadaqa la baxay. Maxaad u bixisay sadaqada? Markaasuu odhanaya: Ilaahu adiga daraadda. Ilahay wuxuu ku odhanaya: kadabta, been baad sheegtay. Waxaa sadaqada u bixisay liyuqaala laka jawaad, si lagu yidhahdo waa deeqsi. Waqad qiil, waana lagu yidhi, naarta geeyaa la odhan doona. Marka Ilaahay daraaddii u bixiya weyaan macnuhu. Marka imika sidan khabarka looga dhigay baa ka xeel dheer. Macnaheedu waa maxay? Dhaqankiinuba waa inuu noqdoba si kaleba inaydaan u bixinin xoolaha, inaad Ilahay wejigiisa ku raadinaysaan mooyaane. Wamaa tunfiquu min khayrin, wixii aad xoolo bixisaan, yuwafa ilaykum, waa la idiin dhammaystiri doonaa abaalkiisa, walxaal antum idinka laa tudlamuuna, aan la idinka nuqsaaminayn ajarkiisa. Lilfuqaraa'i ay asadaqaatu, sadaqooyinkaa lasoo sheegayay, lilfuqaraa'i waxay u sugnaadeen fuqaradii, aladiina kuwaasoo uxsiruu, la xabisay, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa loo xabisay. Oo jidkiisa loo xabisay waxaa laga wadaa waxay u joogaan ooy u fadhiyaan cilmigii shareecada inay bartaan iyo inay jihaadaan. Waxaa tusaale waa asxaabu sufa, xagga dambe ee masaajidka qolo seexan jirtay waqtigii Nabiga oo asxaabu sufa la odhan jiro, 400 oo nin ahaa. Waxay u joogeen ay u xabisnaayeen imaa inay cibaadaystaan, cilmiga shareecada inay bartaan, jihaad markuu yimaadana inay jihaadka galaan. Marka laa yastatiicuuna, ma awoodayaan buu Ilaahay yidhi, darban fi lardi, dhulka inay safraan oo ay ganacsadaan ma awoodayaan. Sababtoo maxay? Waxay ku mashquulsan yihiin cilmigii shareecadu ay baranayaan iyo jihaadkii oo ay gelayaan. Kuwaasi marka ayaa sadaqadu ay ku fadli badantay. Yaxsabuhum, wuxuu u malaynayaa, aljaahilu, ay aljaahilu bixaalihim, qofka xaalkooga jaahilka ka ah ee aan xaaladooda garanayn wuxuu u malaynayaa aghniyaaa, inay hodan yihiin buu moodaya. Waa niman iska dharkoogu iska qurux badan yahay, cidna aan waxba weydiisanayn. Qofka aan garanayn wuxuu sodhanaya ninkan waa qani. Ilaahay wuxuu yidhi min atacafuf, ay min ajli atacafufi can isu'aal, dhowrsoonida ay ka dhowrsoon yihiin dadka baryadooda ayaa waxaa la moodayaaba qofka jaahilka xaalkooga ka uu moodaya inay aqniye yihiin. Tacrifuhum, waxaad laakiin ku garanaysaa, bisiimaahum, calaamadahoodaad ku garanaysaa, oo dee wejigooga daalka ka muuqda iyo faqriga ka muuqda iyo wejigoogaad ka akhrisanaysaa dad aada ugu fiirsato. Laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiistaan waxba, ilxaafan xaala kownihim mulxifiin, iyagoo ku celcelinaya ma weydiistaan. Marka laba macno culimadu ka bixiyeenoo, culimada qaar waxay idhahdeen mar haddayna dadka ku celcelin ayna waxba u weydiisanin, waxa laga wadaa waxba dadka ma weydiistaanba. Culimada qaarna waxay maya, waxaa laga wadaa hadday wax weydiisanayaanna waqtiyada qaarkood si yaroo dhibirsan bay u weydiistaan oon dhib lahayn, macnaha hore xoog badan. Laakiin lawaatan la yidhi qofka jaahilka ka wuxuu moodayaaba inay aqniyo yihiin, cidna marka waxba ma weydiistan, oo iska afgaaban yihiin, oo iska maryahoogu iska meedhan yihiin, cidna waxba ma weydiisan, laakiin haddana waa masaakiin. Kuway sadaqadu ku fadliga badantahay waa kaa. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: laysa almiskiinu aladii yatuufu cala annaas fataruduhu tamratu watamrataan walluqmatu walluqmataan. Miskiinka la rabo in sadaqada la siiyo kusii fadli badan tahay ma aha ka dadka dawarsanaya, maaha ee midh timira iyo laba timir haddii la siiyo intaas ay ku filan tahay, hal darsiimo laba darsiimo ay ku filan tahay. Miskiinka fadliga badane kama waa miskiin in wax la siiyaana waa sax, laakiin isagu muxuu ku dhargayaa? Su-aashiisa gacantiisu biyaha, waxaa la yidhi gacantaada biyo lagaga dhargaa, soo ma? Isagu de waa kanoo ma qadayo, maadaamuu dadkii gacanta hoos dhiganaya waxbaa la siinaya. Nabigu wuxu uhi walaakina almiskiin alladii laa yajidu ghinan yugniihi, waa ka aan hodantinimo helin, walaa yas'alu nnaas, dadkan aan waxba weydiisanin, meel dhuxuu ku dhacaya kaasi, sooma? Kaas ayaa sadaqadu ay ku fadli badan tahay, kaa raadsada ayaa nabigeena leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwa halkan lagu sheegay oo kale, kuwa taa in laga warhaya waa kuwa. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaanoo, min khayrin, wanaaga, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi isaga, caliimun, uu ku cilmi badan yahay, uu idinka abaalin doonaa. Aladiina yunfiquuna, kuwa bixinaya, amwaalahum, xoolahooda, bileyli, habeenkii bixinaya, wannahaari, maalinimadiina bixinaya, siran, si hoose u bixinaya, waclaaniyatan, si muuqatana u bixinaya, falahum ajruhum, ajarkooda ayay leeyihin, cinda rabbihim, Rabbigood agtii, walaa khawfun calayhim, cabsiyo korkooda may ahaanin mustaqbalka, walaa hum yaxzanuun, Kuwa murugoonayana ma aha oo wixii ay ka yimaadeen ka murugoonaya. Marka saad arkayso horta waxaa la sheegayaa waa fii jamiici alawqaat, waqtiyadoo dhan bay sadaqaysanayaan, habeen iyo maalinkii. Wa fii jamiici alaxwaal, xaalado kastana way sadaqaysanayaan, hadday muujin tahay, hadday qarsoodin tahay. Marka waqti walba way bixinayaan weyn macnuhu. Waxaa la soo horreysiiyey habeenkii iyo sirtii, labadaasaa la soo horreysiyey. Maxay tilmaamaysaa? In mar walba si hoose loo bixiyaa sadaqada inay fadli badan tahay oo ay ka fadli badan tahay muujinta, ilan habeennimadu xilli aad wax loo arkaya ma sirtiina de waaba toos baa loo sheegay. Marka ikhfaau sadaqa inay fadli badan tahay, muhiim tahay, ayaa aayaddu ay tilmaamaysaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina.